Kalfadhigii lixaad ee mudanayaasha baarlamaanka Khaatumo ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Buuhoodle. Haddaba kalfadhigani waxaa warbixin nooga diyaariyey Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Waxaa maanta soo gebagaboobay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, kalfadhigii lixaad ee baarlamanka maamulka Khaatumo. Kalfadhigan oo ay kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada baarlamanka maamulka Khaatumo iyo marti sharaf kale oo badan oo bulshada Buuhoodlaa, golaha wasiirada qaar ka mid a, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo golaha deegaanka, ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta golaha shacabka ee magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo faahfaahiyey kalfadhigoodan lixaad ee u soo xidhmay muddona soo socday.
Qaasha iyo waxgaradka deegaankan, golaha deegaanka ee Buuhoodle, marwooyinka iyo gabdhaha reer Khaatumo, kuway hortaagan iyo kuwa kale ee maqanba, meelay joogaanba, ciidanka qaranka xubnaha ka jooga iyo meel kastoo ay joogaanba, iyo warbaahinta joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo uu noo xidhmayo kalfadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo oo in muddo ah soo socday, dhammaan dadka ka soo qayb galay, martisharafyada iyo dadka sida fiican loo soo karaameeyey, aada iyo aad baan mar labaad usoo dhaweynaynaa, waana mahadsanyahay. Intaas marka aan ka gudbo, maamul xubnaha golaha wakiilada ama baarlamaanka ee maamul goboleedka Khaatumo wuxuu ka kooban yahay 32 xubnood. 32-ka xubnood maanta waxaa halkan fadhiya 25 xubnood oo ka mid ah, iyada oo waktiga lagu jiro iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha aada ogtihiin, meel walbana laga yimid. Toddobada xubnood ee maqan, laba xubnood oo ka mid ah xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka yaa labaduba sheegeen xubin waxa lagu waayo xubinnimada golaha baarlamaanka, oo ay ka mid tahay haddii xubinku laba kalfadhi oo isku xiga oo isku sannada ma ka maqnaado kalfadhiga qiil la'aan, sabab la'aan, isagoo aan bukin, fasax qaadan, xubinnimada inuu waayayo. Sidaa darteed Cabdiqani Maxamed Suleymaan Faroole iyo Xasan Askar Maxamed, labada xubnood oo baarlamaanka u codeeyey, waxaanu ka qaadnay xasaanadii iyo xubinnimadii golaha baarlamaanka. Beelihii ay ka soo jeedeenna waxaanu u diray in ay muddo 2 bilooda ku keensadaan xubnihii matali lahaa golaha baarlamaanka u matali lahaa. Xasan ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Jafaar, Ilaahay ha u sahlo, wuxuu bukooday, faalig baa ku dhacay, paralysis baa ku dhacay, dhakhaatiir badan baa la geeyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad u ducaysaan. Halgamaa weyn buu ahaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad sariicana u siiyo. Ninkii la odhan jiray Faarax Cali Guul iyo ninka Faarax Cali Guul wuxuu ku maqan yahay fasax. Meesha la yidhaahdo wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Shaxda. Waa xildhibaankii kaskii qabe ee aad ogeydeen ee nin halkan fadhiya oo la eeg uusan jirin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshada magaalada Buuhoodle oo ugu horeeyo.
Waanu soconaynaa maamulkeenna cid walba sidii aan maanta walba ka hadlay, cid waliba Soomaali maamul bay saba. Nimanka Ayle la yidhaha, Ayle ee Madhibaanka koonfur, waxaa le Ayle ee xagga dee Tundi Aaraare, reer kastoo Soomaali, kuwii cadcadaay Xamar, cid walba wixii ay samaysatay, cid kasta wixii ay samaysatay maamul dhisatay waa ku kalsoonta. Innaga waxaad moodaa inayna maamulkeena ku kalsoonayn.
Sidoo kalena gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalla.
Go'aamadii 5-tii 30-kii bisha shirweynihii ka dhacay deegaanka Buuhoodle oo khayr Allaha siiya ay soo qabanqaabiyeen labadii mas-uul iyagu ka soo ambabaxay magaalada Xamar si ay bal isugu ururiyaan bulshada reer Khaatumo iyo xukuumaddaba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa go'aanadii ka soo baxay shirkaas oo uu ugu horeeyo shir ay horey ugu dhawaaqeen golaha dhaqanku oo laysla qaatay in xukuumaddu ay, maxaan ku leedahay, door ay ku leedahay ka qaadato laysla qaatay. Arrintaa aad baan usoo dhaweynaya. Runtiina waxaan is leeyahay meelaha had iyo jeer ugu badan.
SBC TV, magaalada Buuhoodle, Cabdicasaan Jaamac.